Baarlamaankaasi maamulkaasi Puntland waxay iskula tageen gacanta, wax la isku reebtay haba yaraatee ma laha. Mucaaradkana shalay ay kusoo bandhigeen Garowe wax u muuqda dhoolatus military, ayagoo markaasna doonaya inay kaga cabsiiyaan xukuumadda uu hogaamiyo Siciid Deni. Mise ma gara waayeen, aqligoodana ma kusoo dhici weysay 60 bilood dagaalkan ku jirtaan xal haddaa ku keeni weyseen, xal kale aan ka ahayn xabad ku raadiya? Ma gara waayeen intaasi? Siciid Deni markaas wuxuu soo qorsheeyey mooshinkani ka dhanka ah xarunta baarlamaanka maamulkaasi Puntland, isagoo markaasna soo dhex marsaday gacanyarihiisa guddoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi. Madaxtooyada maamulkaasi Puntland waxay fartay ama waxay u sheegtay isbitaaladaasi inaysan ayaga mas-uul aysan ka ahayn qarashaad ku baxa dhaawacyadaasi laga keenay Laascanood. Siciid Deni ayaa damacsan, maadaama uu soo waayey ama hankii uu ka lahaa Soomaaliya uu soo waayey madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, markan wuxuu doonayaa Siciid Deni inuu ku fara adeego xilka maamulkaasi Puntland. Mise huwanta waxay rabtaa kuwa hadda yaala bacadka kuna dhibaataysan iyo inta yar hadda ku hartay gudaha magaalada hubkan ay u dhiibeen inay ku dhammeeyaan faan iyo qosol iyo been iyo waxaan jirin. Kol hore ayayna ahayd markay ay ka jaratay garaamka iyo shidaalka gaadiidka ay wataan ciidankaasi. Haddana madaxtooyada maamulkaasi Puntland waxay ka jaratay qarashaadka uu bixi jiray dhaawacyada kusoo dhaawacma dagaalka hadda ka socda Laascanood. Saaxiib yaal, soo dhawaada, muuqaalkana hala fogeeyo si uu meel fog u gaaro. Haddaad arki jirteen ama haddaadba adigu arki jirtay baarlamaanka Soomaaliya markay yeelanayaan kulankooda caadiga ah, markii la horkeeno baarlamaankaasi ajande buuqiisa wata, markii la gudogalo dooda ajandahaasi buuqiisa wata, waxaa laga yaabaa in ajandahaasi uu sababo buuq, markii dambena xitaa laga yaabo inuu isku bedelo gacanka hadal. Marka midaasoo kale maanta waxay ka dhacday baarlamaanka maamulkaasi Puntland. Maanta baarlamaankaasi maamulkaasi Puntland waxay iskula tageen gacanta, wax la isku reebtay haba yaraatee ma lahan. Inkastoo muuqaalada halkaasi laga duubay markii dambe laga qaaday intii muuqaaladaasi halkaasi ka duubtay, kaamaradihii lagu duubay iyo moobiladiiba. Buuqan iyo gacanka hadalkan ayaa yimid kadib markii xubno ka mid ah xildhibaanadaasi baarlamaanka maamulkaasi Puntland ay horgeeyeen mooshin ka dhan ah xarunta baarlamaanka maamulkaasi Puntland, ayagoona sheegay in laga bedelo xaruntaasi Garoowe, ayagoo markaasna ku taliyey in loo wareejiyo xarunta baarlamaanka maamulkaasi Puntland halkaasiyo Qardho, taasoo markii dambe sababtay buuq, kadibna gacanka hadalka halkaasi uu ka yimid. Waxaana la tuhunsan yahay xubnahani mooshinka ka keenay xarunta baarlamaanka maamulkaasi Puntland inay gadaal ay ka riixayaan gudoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi iyo Siciid Deniga ka taliya maamulkaasi Puntland. Labadii bilood ugu dambeysay maamulkaasi Puntland waxaa ka jiray khilaaf siyaasi ah oo markaasna u dhexeeya mucaaradka iyo xukuumadda uu hogaamiyo Siciid Deni, midaasoo markii dambe gaartay halkii ugu saraysay, taasoo markii dambena sababtay in ay gudaha magaaladaasi Garowe ay ku dhex dagaalamaan ciidamo ka kala amar qaata mucaaradka iyo xukuumadda uu hogaamiyo Siciid Deni. Inkastoona labadii isbuuc ugu dambeysay isimada dhaqanka maamulkaasi Puntland, xildhibaano, siyaasiyiin hore iyo ra-iisul wasaareyaal hore ay wadeen kulmo ay ku doonayaan inay isku soo dhoweeyaan mucaaradkan iyo Siciid Deni oo markaana isku haysta doorashooyinka maamulkaasi kusoo fooda leh. Waxaa la sheegayaa ama waxaa lasoo tabinayaa kulamadaasi ay qabanqaabinayeen siyaasiyiintan iyo waxgaradkaas iyo isimadaasi maamulkaasi Puntland in ay ka soco waayeen ama ay ka hirgeli waayeenba qodobada ay soo jeediyeen isimadan iyo siyaasiyiintan hore Siciid Deni, isagoo markaasna Siciid Deni ku adkaystay go-aamadiisii hore ee ahaa in maamulkaasi ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, taasoo markii horeba salka ku haysay khilaafkan hadda ka dhex taagan siyaasiyiintan maamulkaasi Puntland iyo Siciid Deni. Buuqan iyo gacanka hadalkan maanta ka dhacay xarunta baarlamaanka maamulkaasi Puntland ayaana daba socday khilaafkii u dhexeeyey mucaaradka iyo Siciid Deni, waayahana lagu jiray aysan waxba kasoo bixi waayeen. Mucaaradkana shalay ay kusoo bandhigeen Garowe wax u muuqda dhoolatus military, ayagoo markaasna doonaya inay kaga cabsiiyaan xukuumadda uu hogaamiyo Siciid Deni. Siciid Deni markaas wuxuu soo qorsheeyey mooshinkani ka dhanka ah xarunta baarlamaanka maamulkaasi Puntland, isagoo markaasna soo dhex marsaday gacanyarihiisa guddoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi, ayagoo markaasna ku doodaya in amniga guud ee Garowe uusan ahayn safe, ayagoo markaasna soo jeediyey ama mooshinkani ku caddeeyey in xaruntaasi loo wareejiyo Qardho oo markaasi ay ku sheegeen inay tahay meel lagu shaqeyn karo. Isagoona markaasna waa Siciid Deniya ka dhex arkay danihiisa in Qardho wax walba isagu uu doonayo inuu ku meel marsan karo, hadafkiisa uu ka leeyahay doorashooyinka maamulkaasi Puntlandna uu halkaasi uu ku gaari karo. Balse dabcan Siciid Deni wuxuu sii xumeyn doonaa khilaafkii markii horeba ka dhex taagnaa mucaaradka iyo Siciid Deni. Siciid Deni.
Ayaa damacsan, maadaama uu soo waayey ama hankii uu ka lahaa Soomaaliya uu soo waayey madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, markaan wuxuu doonayaa Siciid Deni inuu ku fara adeego xilka maamulkaasi Puntland, isagoo markaana doonaya inuu mar kale talada maamulkaasi uu dib u qabto. Markaana dhaawacyadii laga keenay Laascanood kuna soo dhaawacmay dagaaladii ugu dambeeyey ka dhacay magaaladaasi, lana geeyey isbitaalada iyo magaalooyinka maamulkaasi Puntland sida Garowe iyo Boosaaso iyo magaalooyin kaleba, madaxtooyada maamulkaasi Puntland waxay fartay ama waxay u sheegtay isbitaaladaasi inaysan ayaga mas-uul aysan ka ahayn qarashaad ku baxa dhaawacyadaasi laga keenay Laascanood. Taa beddelkeedana waxay fartay qoysaskani inay iska bixiyaan qarashaadka uga baxa dhaawacyada ehelkooda. Garaamka ciidanka, daaweynta ciidamadaasi kusoo waxyeelooba dagaalka hadda ka socda Laascanood iyo shidaalka ay wataan gaadiidkaasi ciidankaasi. Markii hore waxaa ballan qaaday madaxtooyada maamulkaasi Puntland, kol hore ayayna ahayd markii ay ka jaratay garaamka iyo shidaalka gaadiidka ay wataan ciidankaasi. Haddana madaxtooyada maamulkaasi Puntland waxay ka jaratay qarashaadka ugu bixi jiray dhaawacyada kusoo dhaawacma dagaalka hadda ka socda Laascanood. Midaana waxaa loo sababeynayaa inay ka dambeyso dhaqaale yari soo wajahday maamulkaasi Puntland iyo khilaafka siyaasiga ka jira deegaanadaasi iyo dagaalkan hadda ka socda Laascanood oo kusii daba dheeraaday maamulkaasi iskuna wadi kari waayay dagaalkan ka socda Laascanood iyo siyaasadda hadda cakiran ee ka jirta deegaanada maamulkaasi Puntland. 6da bilood ugu dambeysay Laascanood waxaa ka socda dagaal. Dagaalkaasna qofka hadda ku dhimanaya iyo qofka ku dhaawacmaya sababta u dhimanaya isaga ma yaqaan. Hadduu rabo ha ka yimaado meelaha ka baxsan Laascanood, hadduu rabo ha joogana gudaha, qofkaasi sababta u dhimanaya iyo sababta u dhaawacmaya midna ma yaqaano, aan ka ahayn inuu ku dagaalamayo qabyaalad iyo quran iyo wax la mid ah iyo danley siyaasi ah oo dagaalkanba markii horeba Laascanood ka bilaabay. Mise ma gara waayeen, aqligoodana ma kusoo dhici weysay 60 bilood dagaalkan ku jirtaan xal haddaa ku keeni weyseen, xal kale aan ka ahayn xabad ku raadiya? Ma gara waayeen intaasi? Tan iyo markuu bilaabmay dagaalka Laascanood, halkii ay joogeen ciidamada huwanta iyo kuwa kusoo dula Laascanoodba, halkii ay joogeen ayay ilaa hadda ay joogaan. 1 kilomitir xitaa kama aysan qabsan ciidamada militariga Somaliland. Marka maxaa loo dhimanayaa dadkan masaakiinta ahna? Bacadka maxaa looga cadibayaa? Mise huwanta waxay rabtaa kuwa hadda yaala bacadka kuna dhibaataysan iyo inta yar hadda ku hartay gudaha magaalada hubkana ay u dhiibeen inay ku dhammeeyaan faan iyo qosol iyo been iyo waxaan jirin?